100 qofaa kasoo horreextay waa iska soo dala yiri ka war.
Hadda halkaadi casu leeyahay miyaa qofku nasub aan.
Maasha Allah, waa iska caynkaasi, laakiin Hawiye waxay kuleeyihiin, mataqaanaa, Daaroodkii laba category bay u samaysteen. Waxay kuleeyihiin Daaroodka fiican ee gudka iyo Daaroodka baadhka ama xun. Daaroodka xisaabtamaya Puntland iyo Jubbaland jooga waa Daaroodka xun bay yidhaahdeen. Daaroodka gudka ah ee aan xisaabtamaya iyagu ee waxaanu soo jeedina qaadanaya waa Xamse iyo qolada Dhulbaanta iyo waa kooxdaas yidhaahd. Marka waxay yidhahdeen Daaroodaan ku shaqaysanaan u baahanna waanu helnay bay yidhahdeen. Labadaa category bay u sameeyeen. Marka waa kee buu yahay isagu? Ku soco.
Eeg inaadeer, horta Saalax, eeg inaadeer, waxaa jooga niman Somaliland yidhaahda matalaad baanu ku leenahay oo reer Somaliland baa jooga. Horta marka ugu horreysa meesha inooga horreeyey waa sida ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax iyo marka anigu waxaan qabaa isagu inuu xitaa leeyahay gorgortan inuu yeesho siyaasadeed baan anigu qabaa Saalax inuu leeyahay meesha ku leeyahay. Okay, horta yacni kuwaasuu la mac yahay maanta Firdhiya. Eegada awalba rag hore reer Somaliland meesha dee way tegi jireen, mushaharkoodana way kasoo qaadan jireen, wayna kasoo shaahi jireen. Marka horta xagga reer Somaliland waa aniga idinku idhi waa shaaha soo cab oo fadhiiso oo soo qaday maqaaxida halkaa ka qaado, halkaa ka qaado. Somaliland maanta halkaa saasay ku tahay. Mustaqbalkana markuu iska soo cadho jabay, cadhadiisaa lasoo jabiyey, dee ay usoo noqoto waad iska soo noqon. Taas iyadu waa qodob xagga Somaliland waa ku caynka. Xagga baan ku idhi meesha federaalka waxaan ku idhi labada nin haddii kay kala matala Daarood kala hogaamiya labadooda dowlad goboleed, mid waliba gorgortan siyaasadeed buu leeyahay. Waxbuu ku gorgortamaya, mustaqbal siyaasadeed buu rabaa. Laakiin isagu Firdhiya muxuu rabaa? Firdhiya isagu wuxuu rabaa sawir iyo meeshuu fadhiyay. Marka adigu sawirkiibaa tahay, waa lagula galay, dee sawirkaagina waa lagaa dhammaysanayaa. Somalilandna markaad soo qadaysaad iska soo noqon doontaa. Qoladana sawirkii marka lagula soo galo dee iyaga unbaa mustaqbalka iyo gorgortanka iyo saamiga siyaasadeed leh. Aadow salaam. Marka ugaanso hadalku waa iga soo dhamaaday, waana mahadsantahay.
Inaa aad baad u mahadsantahay. Horta waxa weeye dhowr mawduuc baad ka hadasheen. Waxaan labada mawduuc ee ugu muhiimsan baan soo qaadanayaa. Mawduuca koowaad waxa weeye walba arrintaa qusaysa golaha qaranka ee ka qayb galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Waxa weeyaan anigu horta Daarood waxbaanu kala jiidanaynayo, dee reer Daarood ka mida baanu nahay, waxbaanu kala jiidanayna, ama ninkaa Ogaadeenaya Kismaayo fadhiya ha noqdo ama ninkaa Majartayna Garowa fadhiya, talada ugu sarraysaanu kala jiidanayna aragtideeda iyo mabaadideeda meesha iyagu shalay ka qodayeen.
Iyagu waxbay doonayaan oo isku haystaan. Eegada, madaarood baa wax kala jiidanaya kowdhe mise dowladda Soomaaliyeed baa la
Dee dowladda Soomaaliyeed baa anigu hankayagaa sarreeyo, dowladda Soomaaliyeed laftigeeda rabna inaanu hogaaminaba. Taasaa mawduuca waa la ballaadhiya Moogta anuu SSC anuu SSC haddaad anuu SSC waxaan aaminsanahay inaan dalka hogaamiyo anigu hankaasaan leeyahay.
Maya, eeg, horta eeg. Dee horta Maya, eeg, hadalkaabaa wata. War horta nimankan jaahilsana, war heedhe, eeg, waxaan ku idhi adigu nimankan Daarood baan ku waan kuu sheegay hadafka ay leeyihiin. Siciidani wuxuu u sharaxan yahay inuu mustaqbalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Adigu ujeedada aad leedahay, eeg hadda, adigu ujeedada bal aad leedahay ila iyagu gorgorta
Tuu leeyahay mid lamid ah baan leeyahay in adeer ee siduu isagu u arko baa aniguna si kale u arkayaa dee.
Waayahay, sawdigan Xasan shaadhkiisa u tolaya.
Dee Xasan shaarkiisa waxaan ku taliyay, Xasan isagaa Xamar ka taliya, halkaasaana anigu ka haaneedaya. Hadba haantu meesha ka tolan tahay ayaa laga tolaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, yarsu maasha Allah. Inaadan waxaad ii sheegtaa iminka shirkan la isugu yimi waa shirka waxa la yidhi wadatashiga. Shirka waxaa soo fadhiisataa Banaadir baa soo fadhiisato, maamul goboleed maaha. Waa shir lagaga tashado nabadgelyada iyo hawshaa lagaga tashado, laakiin maaha shir maamul goboleed. Suginaada.
Fiiri, Puntland bay inaad way fadhiisanaysay anaguna maanta anaa fadhiyo matalaha
Hadda sugda ahaa aan kusoo dhameeyo. Maamul goboleed shirkan kagamaydaan qayb gelin. Xasanna wuxuu isugu yeedhay maalintuu lahaa kaalaya shanta maamul goboleed iyo dadka mucaaradka ah ee xilka hore uga soo qabtay wadanka iyo kuwa kale siyaasiyiinta iyo kuwa kale arrimaha bulshada ku jiraba. Marka imika shirkan imika laydin fadhiisiiyo ila maamul goboleed laydinma ansixinoo maamul goboleedka marka golaha wasiiradu soo ansixiyaan oo baarlamaanka maro ayaa dastuurka lagu daraa, baarlamaankuna ansixiyaad saa ku fadhiisanaysaa oo kuma jirtaa dastuurkii oo sharciga kuma jirto fadhida. Soo maaha arrimihii bulshada laydinku yeedho iyo in laydinku garaaco Daaroodka wanaagsan ee waxaan ku yidhi Daaroodka xun qoladii Hawiye ula baxday ee Puntland iyo maxaan ku Jubbaland oo Daaroodka wanaagsan baad adna qayb ka tahay.
Dhowr dhinac baan kaa tusayaa, dhowr dhinac baan kaa tusayaa.
Mayana waxaad weydiisaa qoraalkii Villa Soomaaliya imika soo saartay maxaa ku qornaa?
Horta marka la
Hogaamiyaa ku qornaa, hogaamiye.
Dee hogaamiye muxuu yahay? Waa maamul goboleed, waa hogaamiye unde soo hogaamiye maaha.
Markay meesha fadhiyaba soo hogaamiyaa loogu yeedhayo. Kiniinkii cadhadaa lasoo siinaya, briefid baa lasoo siinaya.
Habaryarmada Puntland baa Odaygii Puntland baa laga dhigaya inuu meesha fadhiyo. Meesha caalamka Puntland baa looga dhigayaa baa layidhi.
Maya, maya, isugu anigu waana
Waxbaa jirtay ma.
Briefid baa lasoo siinaya, briefid eegada waa yacni waxa weeye cadhadaa laga soo jebinayaa. Yacni waxa weye qofku markuu cadhoodo qadadaa loo soo qaado, qadadaa loo soo qaadaa
Oo dharka taraafikada waagi.
Madaxa biyo loogu soo shuba, waxa shaydaanka iska naar, orod soo qubayso, maryaha iska soo bedel, halkaa ka soo qadee, waxa saasoo kale abaa Soomaali.
Baarlamaanka ma soconayso baarlamaanka.
Iska soo bedel. Wallaahi bilaahi idinku ciyaar baa moodaysaa. Miyaanan sidaa u ekayn? Soo qubayso, maryaha iska soo bixi, soo shaa, hadhow inoo keenan hadabidkaa laydin garnaqe. Marka hadhowto waa hadeer iyo hadabidka Califalaha Somaliland unbay aakhirka ku dambaynayaan. Marka ama ilmaadeerayaalow shandad sii qaata ama ha soo qaadanina. Puntlandna sanadkay quusata. Waxay Somaliland faragelin iyada laftigeedu Puntland faragelin badan iyo dhibaatay Somaliland ku haysay. Puntlandna Ilaahay subxaana watacaala faragelintii ay Somaliland iyo dhibaatadii ay ku haysay Ilaahay ba subxaana watacaala iyadii buu ku jeediyey, iyadii baa laga dhex toosay, iyadii baa la furfuray. U malayn maayo Puntlandna faragelin dambe. Muxuu yidhi ninkii la yidhi ninkii filaha ahaaye haddii bidikeedahay walba wax ilaalinaya, intuu walba yidhi war aniga habartii dib layguma hadleeyo. Puntlandna waxay taagan tahay war annaga Laascaanood dibna looguma hadleeyo, Laascaanood dib looguma hadleeyo. Hadalka halkaasaan soo dhigay. Wixii warar iyo maanta maan eegin xagga wararka maan eegin. Somaliland waxaan arkaya madaxweyne ku-xigeenkii oo ka hadlaaya laydhkii la baktiiyey. Arrintaasi runtii xalay baan islahaa ka hadal, markaa xalayto waxyaabo kalaan aan kaga jeesanay. Arrintaasi waa arrin halisteeda le bay ahayd. Yacnihii magaalada ama gobolka ah dee yacni waxa weeye ummad xanuunsanaysaa dhakhtarka oo ummad xanuunsanaysaa dhakhtarka oo le karta haddee bidikeeda le wax kasta iska jiri karaa. Yacni dad baa yani arrintaasi arrin aad u halisa bay ahayd. Yacni laydhkii oo dhan baa shut down laga dhigay. Arrintaasi arrin kolley anigu wuxuu hashumaankaygii gadee mamaansaar bay liqday. Bal arrintaas ciddii war u haysa ayaa nooga sheekayn doonta oo noo sheegi doonta waxa ay ku dhacday dowladdii cusbayd ee aynu dooranay. Ma waxtar daayo ma inay laydharkii shut down ka dhigtay ku dambeysay. Waan ka baxay, aad baan idiin salaamayaa. Nataash, bal soo bax.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya.
Wacalaykum salaam Naadir.
Okay, anu haddaan sheekadan leyrka runtii waxba kama ogin, marka halkaa waan ka boodiyo sheekadii, waxaan ku noqonaya siyaasadii dibadda iyo tii gudaha. Horta sheekadan waxaan Villa Soomaaliya ka socdaa, anigu waxaan u arkaa Xasan Sheekh waxa weeyaan igu sawir.
Shaashada garaaca dee, shaashada dhiigga
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh isagana waxa ugu jirta faa'iido qoladan. Horta qoladan reer Laascaanood ee reer Somaliland waxa weeye, wallaahi dee anigu ma garanayo. Horta gidaaradu way kasoo go'i doonaan meeshii mataqaana meeshay ku dambeyn doonaan, cid kasta way ogtahay. Laakiin horta imaankii baa kasoo dhacay iminka, dee si firdhiyaaban yaabanahay oo suu kala badbatay ilaa imikana. Maxay ahaydeen, raggan kalena way diidan yihiin, mataqaanaa gobolada kale ka yimi. Anigu ismaan lahayn maxay ahaydeen, Galmudug, madaxweynaha Galmudug baa imanaya, laakiin uu joogay meesha markii hore waxa la lahaa uu diidan yahay. Hase yeeshee odaygii kale, maxay ahaydeen, maxaa la Madoobe, Cabdimadoobe, odaygaasi muu joogin iyo Dani oo laba nin oo aada u muhiim ah weeyaan, oo Xasan Sheekh runtii dee haddii maaragtay ay diidan yihiin runtii.
Waa labadii dowlad goboleed ee Soomaaliya labadii Daarood weeye, labadii dowlad goboleed ee
Labadii dowlad goboleeda Daarooda muhiimka ahayd weeyaan weliba dee, ma garanaysaa?
Marka iyagaa lagu karbaashaya, waa inaad fahantaan karbaash.
Koonfur Galbeedna ma joogto. Koonfur Galbeedna ma joogto.
Iyagaa lagu garbaashiya.
Koonfur Galbeed.
Marka anigu waxaan u arkaa halkaa waxaan u arkaa horta Xasan Sheekh sameynaya, Xasan Sheekh horta wuxuu sameynayaa inuu caalamka ku yidhi waxbaan heshiisiinayaa, sheekadan baan soo baktiinayaa, Somaliland iyo dadkan waan isku keenayaa, oo isagu credit eeg, international credit buu doonaya.
Koonfur Galbeed ma joogto.
Ninkan gurigiisii baa ololaya, gurigiisii baa gubtay, gurigiisii baa qurmay.
Hoostiisi ma eegayo, laakiin wuxuu doonayaa credit uu world leaders u dirayo. Uu leeyahay waxaan doonayaa inaan noqdo halkan aan waxaan sameeyo suu credit loo siiyo, si ay moodaan Soomaaliya inay tahay dee mataqaanaa inkastoo ay iska ogeen xaaladda ka socota Muqdisho dhexdeeda, credit buu doonayaa. Marka dasta image isagu isleeyahay bixi uu sameynayo. Kuwan kalena dee runtii iska wadwadiyo iska socsociyo. Waxaa mid kaloo meesha taale waxaa jirta inuu Firdhiye Jabuuti miyuu tegay mise uu tegaya? Haddii Cira uu tago Jabuuti, Firdhiyuu kula ballamaya. Firdhiya la iskugu keenaya. Anu saan anu aan maqlay haddii
Ina Cumar Geellaa imika yidhi fadhiiso inta yar ina Cumar Geellaa dabada ka riixay.
Okay, walaalo aan ka baxo, walaalo aan kuu dhiibaan ka baxo. Marka Firdhiya meesha uu imanaya mise uu tegay, anu anyway hadduu tago oday Cira, hadduu halkaa tago, waxa weeyaan it means waa la iskula ballamay ayaan anigu arkaa. Somaliland haddaan dhexdeeda ka hadlana, dowladdan Xasan Sheikh waxyaabaha badan ee dhacdinta le uu kula dhacay Somaliland wuxuu ka arkay dowladan itaalka daran ee jilicsan buu ka arkay. Xasan Sheikh wuxuu isku kala ballaadhiyey si aan abad madaxweynayaashii Somaliland soo maray aanay waxaan kuuri maxay aanu ku dhacdin, aanu ku dhicin inuu sameeyo ayuu sabab uu isku ballaadhiyey. Inuu Xamse tega Laascaanood, waxaasoo dhan isagaa diray, waxaasoo dhan isagaa kala wada. Firdhiye imika saasaa loo wadwadaa. Haye, dowladdii xukuumaddii hore markay joogtay miyaa la wadwadi jiray? No.
Inaa Firdhiya waa beri, inaa Firdhiya waa inaa fahantaan. Firdhiye waa aniga waxaa ku masaashaan qof laba qof oo isdilay, sow lama yidhaahdo shaaha soo cab, shaydaanka iska naar, soo fadhiiso.
Ha.
Soomaaliya wallahi waa iga dhab.
May waa wallahi, it's true.
Eg siyaasadiisa Soomaaliya waxay ku salaysan tahay Soomaaliya yacnihii waa shaaha soo cab, soo maydho ee qofku markuu cadhaysan yahay saasoo kalea lagu yidhaahdaa. Marka Firdhiye xaalkiisu waa ord soo maydho, yacni eg jabhadan Jaacisiyaad xaalkeeda oo dhan baa noocaasa. Marka isaguna waa hogaamiyeedii, waa soo maydho, shaydaanka iska naar, hodheelkaana ka soo qadee.
Ha, waa arrin. Waa lasoo sasabaya, Laakiin banaankaa la dhigaya, meeshaasaa lagaga tegaya, meesha laga soo qaadun baa lagaga tegaya.
Halkan shaah ka soo cab. Haadee.
Really, wax kale Wax kale la siinayaa haba yaraatee ma jirto.
Ama iyadu waa saas.
Maxay ahayd qiimo?
Wallaahi Aniga bal hadda eeg, waynu noolaanaa. Hadday shaaha soo cabtaa dhaafto, shaaha soo cabtaa, weligiin waxba hay weydiinino weligiin hadday yani
Ha.
Halkan iyaro xogogaal ma idinka siiya iyaro xogogaalah.
maalinta ay Isagu inaad inantaas ha dhamaysee.
Aan soo afjaray iminkaan soo afjaray, waad qaadanaysaa.
Hey.
Okay.
Inkastoo aan jecelay dadku say u kala horeeyaan inaan siiyo haya.
May, maasha Allah, marka halkaas waan kula garto, waa runa, waa la sabaya, waa lasoo wareejinaya, hadhowtana meesheedun baa la dhigaya, la taagaya, halkaa ka sacaa la odhanaya. Laakiin imaankii baa kasoo dhacay oo de way kala badbateen inantii. Waxaan ku iri fahimo qoojina, waxaan ku iri
Ma iyagu iyagu eg sawirunba iyaga sawirka eg qofba waxbaa qanciya.
Qof waxbaa qanciya, waa run.
Iminka maanta egada eg nimankan iminka labada nin ee dee Daarood waa niman hanle ee dee nina Jubbaland wata, nina Puntland wata. Waa laba ninoo wax ku gorgortamaya oo iyagu dee saami siyaasadeed ku gorgortamaya. Laakiin isagu wuxuu isagu eg waxa ku filan wuu joogay ee qofba eeg hadda iyaguna dee waxbay saami siyaasadeed bay waxbay ku gorgortamayeen. Iyagu gorgortan siyaasadeed bay leeyihiin, dastuurka lama bedelayo, waxaan saa lama odhanayo. Waa niman qanqanka haysta oo dee wax ku haysta. Laakiin isagu dee meeshaan joogay baa ku filan ee qofku yacni eeg hadda nin walba waxbaa aniga eeg iminka anaa odhan kara Somaliland baan kama duwana iminka Saalax iyo eeg hadda Firdhiya waa samlaa deer Saalax. Eeg hadda iminka Saalax soo nin soo reer Somaliland ama aho halkaa dee lama yidhaahdo, haddana riwaayad xilay kuma joogo.
Sax. Sax.
Dee waa laagdaag, waa saas oo kale, waa inaad saa u fahantaan, waa Saalax oo kale.
Waa run. Waa run, is true, wallahi waa sax weeyaan.
Ah. Weliba Saalax baa ka qiimayn roon, weliba Saalax baa ka qiimayn roon realitiga markay runta usoo dhimano.
Maxay Ha, wuxuu kala doonaya Xasan Sheikh inuu magaaladan Muqdisho dhexdeeda xitaa iyo dadkan kale dee Marka Hawiyaha laga reebo dee qaaradan kale kuna nool Muqdisho, adigu dadkaana inuu ka dhaadhiciyo waxaan isku keenayaa Soomaali iyo waxaan isku keenayaa kan iyo waxaan waxyaabo credit oo ku urursanayaa jirta Xasan Guurguurti.
Way soo qabsaynaadeen.
Laakiin sheekadan anyway square one bay kusoo noqonaysaa, meeshii un bay kusoo noqonaysaa, wax different ay sameynaysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan oo dhan, fidmadan oo dhan, waxa weeyaan xukuumadan cusub ee timi ayaan anigu aan saaraya eed kasta.
Kolay eeg inaadan hadalka markaynu kala qaadno adoon taashay soo koobaya, xukuumadan cusubi waxyaabaha qaar eedu way ku leedahay. Eeg xukuumadan cusubi ama markii hore ee dalka lagu soo duulay qayba ka ahaato Ama iminkoo aad moodo inay wax la og tahay ha ahaato, haddana inagu dee waajib, kolley waajib dastuuriya ina saaran oo shukri calaa waajiba dalka inaynu daafacano cadowga Somaliland, wax dee yani qiimihiisa sheegno, taasaa laynooga baahan yahay. Markaa ku soco inaadeen. Soo koob.
Haa, maya, waa saas weeye, maxay waa runtaa, saas weeye. May horta difaaca waa mar kastaba muxaafid iyo mucaarad, difaaca wadanka waa in meel mataqaana looga soo wada jeesto, maasha Allah. Haddii aan kaga sii baxo kelmad, waxaan kaga sii baxayaa waxay tahay haddaan kusoo noqdo Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje, anuu adduunka Ilaahay wallaahi ma arag qofta qof ka dhiiran. Inantaanu ma garanayo. Imika waxay doonaysaa maxaa la yidhaha, Puntland iyo inay afka isku geliso iyo Soomaalidii kale ayay doonaysaa afka isku gelisay Villa Soomaaliya joogtay. Laakiin Xasan Guurguurte, I don't think inuu ka hoos qaadayo, laakiin wallahi waan yaabay, anugu waan yaabay, waan ka baxay.
Walaalo, in yar halkaan idin siiyo, in yar xogaalaan idin siinayaa. Maanta loolama shirin, maamul goboleed ahaan loolama shirin.
Cumarow, Cumarow, horta waa isagu Cumar Daahirow, Cumar Daahirow waa lagaa soo horreeyey, laakiin waa dee boobtay qaado, sababta an waxaan jecelahay bal ku soco.
Waayahay Inaadere, in yar baa halkaa anugu xogaalaan hayaayo, in yar idin siinayaa. Ina Cumar Geelle ayaa soo amray ninkan odaygaa Xasan, ila ninkaasi wuxuu soo furun buu fuliyaaye. Kaasaa yidhi la kulan ninkaa. Ee maanta loolama kulmin, adduunkuna wuu og yahay inay maamul goboleedadii imaninoo waa la arkayaa. Ee maamul goboleed ahaanba sheekadu may ahayn, waxay ahayd la kulan unbaa la yidhi, amar yaroo lasoo faray unbuu fulinayey, waana la wada og yahay. Sidaasaanan xogogaal anigu idinku hayaa.
Laakiin Eeg Cumarow, eeg Cumarow, inaadeer, eeg hadda anigu eeg wixii jira, eeg wixii jira, inaanu ka been sheegno ma fiicna. Maamul goboleedada qaar dee way joogeen, shirkuna waa furmay baa la leeyahay. Eeg inaadeer, hadalka kugu soo noqonaya inaan firdhiyadan laga lahayn waynu ognahay, laakiin sawir meesha oo kale lala gelayo dhinac Somaliland oo kale loogala dan leeyahay, dhinacna kuwan, laakiin inay maano meesha dee way joogeen oo kolley makiibaa joogay Galmudug mise waxa joogay kii ii garo meeshan kale, maxaa la odhan jiray anigu nasiib
Caliguud Laawiye waxaa joogay bahalkii, laakiinse Lafta Gareen baa maqan isagu.
Okay, Lafta Gareen muu joogin miyaa isaguna? Aabe wan ka qadina Maxamed.
Ma joogo.
Okay, Cali Guud Laawuhu de isagu ii kaadi, Cali Guud Laawuhu de isagu maamul goboleed maaha, sow maaha?
Mayane, waxa weeyaan wuu yahay.
Eg wuxuu horta markooda hore bal hadda ii kaadi.
Waa halkii Hawiye, Hirshabeelle, Beledweyn iyo halkaa, haa, Hirshabeelle.
Horta waxaan wuxuu waa imisa maamul goboleed? Horta anigu ma kala aqaane, anigu eeg maamul goboleedada wuxuu ma shan baa?
shan. Shan, haa.
Inaad aad baan ku salaamaya. Horta anoo Dhulbaantaan soo qabsan karaa?
Inaan maya, adiga miyaanu kuu baahannahay? Bade annagu waxaanu sheegaynaa in qadadii maanta soo qadee baa laydinku yiri, bal iska soo yaro.
Ma soo qadanayne, waddankan hogaaminayna, ummadda u talinayna.
Inaan anigu horta waxaan idinku cabiray, adoo mahadsan waan kusinaya, waxaan idinku cabiray eeg hadda labada qof, labada qof eeg hadda wallahi saana dhaafi mayso, ogow. Eeg marka iminka de xoogaa waa saqar baa kula socota. Eeg marka dagaal laba qof isdifo, si loo kala kaxeeyo, loo kala maslaxo, waxaa la yidhahdaa mid baa la kaxeeyaa, waa labadaba waa la kaxeeyaa, meel baa la geeyey, orka soo qadeeya, midba meel baa loo kaxeeya, qof baa kaxeeya, soo qadee, soo maydho, shaydaanka iska naar, halkan fadhiiso, waka maryaha la soo bax, hudheelkaana ka soo qadee, halkaana haddii qaadka ka qaado, waa sida Somaliland ka jirto kale. Waa laagdaas maanta, yacni fidhiya waa saas oo kale. Somaliland horta saas oo kale wallaahi ku tahay, ma garata?
Dee idinkoo waaye soo idinkoo qof isdilay maydan xanaaqin oo maydan tegin.
Eeg adaa dafi, eeg adaa dafi soo yiriya isug. Anigu eeg Somaliland sida aad ku tahay baan kuu sheegaya. Somaliland waxaad ku tahay walay dibna waan ku siinayaa, eeg, take it easy. Somaliland waxaad ku tahay orod soo qadee, halkaana qaad ka qaado, halkaana bariiska, halkaana hudheelkaana ka soo qadee, halkaana maqaaxidana shaah ka soo cab.
Iminka kuma yihi, waagi hore oo ku ah, iminka kuma yihi inaadeer, jawigaa isbedelay.
Balna sugda, eeg adiga laftaa, eeg waan ku siinayaa. Puntland baa, Puntland iyo Jubbaland baa timi. Puntland iyo Jubbaland waxa weeye nimankaasi yani waa niman saami siyaasadeed leh oo Xasan Sheekh raba inay wax kula gorgortamaan.
Maadaama ay iyagu rabaan Xasan Sheikh inay wax kula gorgortamaan, laakiin Xasan Sheikh ma ogola in uu yacnihii shaadh la-eg buu rabaa inuu korto dastuurkii meeshan federallandkana inuu ka takhalusuu rabaa. Okay, marka Xasan Sheikh wuxuu doonayaa yes man halkaana uu kuwaa kaga garaaco. Egada yes man uu qoladaana halkaa kaga garaaco. Markaa isagu markaa firdhiyo, markaa isagu sawir buu rabaa, isagu saami isagu ma laha siyaasad saami yani.
Ma sawir buu rabaa odhanay? Aniga horta su-aashay weydiiyay anaa kaaga jawaabayey.
Yahay, eg, dhibaatada ku jirta waan ku siinayaa. Eg, anigu eg aragtida aan ka aaminsanahay iyo dadkaygu aragtida ay iyo siday tahay.
Fikirkaagaad hadashay waa sax, waa aniga fikirkayga inaan iyo fikirka deegaankayga iyo waxa mawduuca jira aniga laftigayga aan ka idhaahdo.
Horta ma sugaysaa? Warna Warniyow, hadalku ha naga dhamaadeenna sugu. Qofkan dafna soo yidhi haddana hadalka sugi kara
Ma sugaayo.